In ama lasii sharciyeeyo ama dhulkii bannaanaa la dhiso ama guri dhisnaa la dumiyo, intaasubaanu hakin.
Wasiir, waxaa jirta wareegtooyinkaa soo saartay inaanay weli dhaqan gelin oo dhulkii laleeya qaar baa socday iyo xayraadaha saarteen weli aan lagu dhaqmin. Arrintaas iyadoo weli wax maxaad ka qaadisantay laba cusub?
Horta dee annagu wareegtooyinkan soo saarnaa inay fulaan ayaanu dee meesha u taagannahay. Waxa weeye fulintana annagu inta badan ma lihine, dee institutions baynu u leenahay sharci fulinta. Kuwaa sharci fulintaa lagu dabagelaya haddii aan la idhaahdo fulinta wareegtooyinka qaran ka soo baxa.
Wasiir, intaad xafiiska timi wax ugu weyn aad la kulantay ama hanti si gaara loo bixiyey aad ummadda u sheegi kartay ugu weyn ee culus aad aragtay waa maxay?
Dee adeeru, hantida aan kuuri inay hantidii guurtada ahayd ee ka baxday diiwaankii hantida dee horaan u sheegay kamalaa inaan mar labaad ku celiyo dee lama baahnee. Way jiraan hanti badan oo ama dhul ah ama dhisma ah oo ma garanaysaa tiradooda runtii aanan dee xadidi karin, laakiin door ah oo muddadii kala guur ka baxday.
Sharciga ma la horkeenaya dadkaa qaatay aad haysaan?
Adeer, qarankay u taallaa taasi. Annagu waanu hakinay uun baan kuuri, waxa laga yeelayaana weli wuxuu yaallaa qaranka. Horta dee xeer baarlamaan sameeyey baa baarlamaan kala bedeli karaa, wareegto madaxweyne soo saaray baa madaxweyne kale ka daba qori karaa, tuu wasiir soo saaray baa wasiirka kale ka daba qori karaa. Horta taas waa wax dee dhaca, laakiin maxaynu ka yeelaynaa? De waa waxaan leeyahay weli weynoo dambeeya.
Wasiir, hantida aad sheegtay in la boobay tixraac ma loo hayaa ciddi boobtay?
Dee adeer, cid walba ciddii la siiyey waa la hayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.